Dadkii macnaha lahaayoo fogeeyey, saraakiishii khibradda laheedoo ciidamada ka dhex saaray, bannaankay dhooban yihiin. Bal ilmaadeeradaa garaadiya jarma wada siisaye Ruunirgood qabo iyo muxuu ahaaye Aadan Yabaal. Eeg, ma weligaabaa aragtay ciidan qaxaya? Dad shacabahoo qaxaya oo ka qaxaya, dad xabada haystaa la arki jiro, kuwa xabada haysta oo qaxayaana dul maray annaga, oo raggii la magacaabayo uga magaca dheeraa ay wataan. Annaga haddaan nahay Soomaali, dhibaataana haysata, dhibaatadana haysata dad islaama oo sunniya oo axdi leh oo ballan leh oo wax iska maqlaan ahayn, isna xushmeeya, isna marti soora, oo muxuu ahaayey ninka degan Gaarisa markuu rabo inuu aado Berbera aanu qaadan sahay ee jidkaas waxuu cuni lahaa ay sii yaallaan. Maxaa yeelay Soomaali buu ku dhex socdaa. Saaka maahan sidii iimaankii baa lumay, inkaartii baa dhacday, social mediaha kordhiyey. Waxaan Yuhuuddu samaysteen oo la yidhaha meto oo qof walba la taagan yahay, oo islaamuhu inta geedka ilmaha ku heegaan ama goosha uga tagaan ay fiirsanayaan baa nahaya. Siyaasiyiinteennii branki iyo social mediahaasoo nin walba khudba la taagan yahay, nin walba gobolkii uu joogay buu diidayaa inuu muxuu ahaaye la joint garoobo, la isu yimaado. Ninba meel buu goosanayaa, isuu leeyahay amiir ma u ekahay. Waxa weeye qolada siyaas mucaaradka oo kasoo horjeeda kuwa markaa xilka haya federaalka, ayaguna in wax ba'aan bay rabaan ee in wax hagaagaan ma rabaan. There is problem. Waxaan kuwa xilka haya oo madaxweynuhu ka mid yahay, ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, wasiiru baarlamaanku ka mid yahay, baarlamaanka iyo golayaasha ah, isma weydiiyaan waxa aan qaadayno oon ansixinayno see loo wadayaa, see la dhahayaa, see u soconayaan. Lama rabo ku xumayn in wax masiir guud ah qolo kale ku xumaynteed in laga dhigo ma loo baahna. For example, wuxuu yidhi group Xasan Sheikh iyo dowladdu waxay tidhi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda. Aad baan u rabnaa, aad baan u rabnaa inaan codkanaga ku ciilbaxnaan rabnaa, shaksiga aan ahayn kuwii aan arki jirnay inaan doorannaan rabnaa, mid muxuu ahaaye noo uguboon aqoon ku tuhmayno ama aan ku tuhmayno cilmi iyo waxqabad, waxa aan ka gadanno waxa uu sheegayo ayaan rabnaa. Laakiin Muqdisho keliya maa laga qabanaya doorashada? Su-aalo waayo. Dhulkii Xasan Sheekh reerkiisu deganaa oo laandheerihii Mudulloo deganaayeen oo Abgaal deganaa, tuula tuula Shabaab u qabsada, waxaana ku soo dhoweeyey odayaasha aldariska iyo qabiilka. Xasan Sheekh garaadihii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo madaxdii wuxuu isugu daray Abgaal. Maxaa yeelay dadkan diintoodu, Soomaalida diinteedu, waxaa saddex da' baa lagu dhaaran jiray: dalka iyo diinta iyo dadka. Inaan daacad u ahay ayaa lagu dhaaran jiray. Saddexdii qabiil baa bedelay. Maxaa yeelay 4.5 baa lagu keenayaa qabiilka. Xasan Sheekh waa ka dhabeeyey oo qabiilka inuu daacad u yahay waa muujiyey. Qabiilkiisuu daacad u yahay, 10 nimo Abgaala safiirow ka dhigay oo aysan u heli karin qoondo, uma heli karaan. Been ma la sheegayo. 10 safiir oo Abgaal Cismaana ayaa Xasan magacaabay, mana u heli karaan qoondo oo dadkii la lahaayoo kaleoo Hawiye ama Soomaalidii qaaraankii wuu ku qaldamay, waana qalday. 10 jananna waa magacaabay oo Abgaala, 10 agaasimona waa magacaabay, wax walba ka 10. Waxaana ku tusaysa qabiilka xumaantiisa ciidankii 1700 oo askari ahaayoo ka qaxay muxuu ahaa Aadan Yabaal. Haddana ma rabaan. Waa wax dhici jiray oo wax maanta dhacaya maaha, wax dhici jiray weeye oo Ilaahay intuu adduunkan abuuray soo dhici jiray, oo ninka axdiga xumeeya ama danta guud murguciya oo aan anoo dan guud heli karaa dan gaar inaan ka shaqeeya maxaa u keenaya? Sharaf ma leh, la ima rabo. Subaxaas aan ka shaqeeyo oo nina adeerow, subaxaas aan ka shaqeeyo qabiilow, subaxaas aan Istikaaro ku qabtoon xumeeyo qabiil kale. Subaxaasaa xaafiiskaygu wasaq noqday, daahirna maaha, salaadna laguma tukan karo. Waxaa kuu caddaynaya sidaa eeg, ma weligaabaa aragtay ciidan qaxaya? Dad shacabahoo qaxaya oo ka qaxaya, dad xabada haystaa la arki jiro, kuwa xabada haysta oo qaxayaana dul maray annaga, oo raggii la magacaabayo uga magaca dheeraa ay wataan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya idab darro waaye, iimaan la'aan waaye, Alla ka furasho waaye, xaqii oo soo laabtay waaye. Waxa weeye dibidan gobollada goosatay oo midna Puntland la haray, midna Jubbaland la haray, maxaa loo eedaynayaa? Jubbaland maxaa ka jira? Waxaa ka jira cadaalad darradan oo kale mid ka xunaa ka jirta. Beerku uga wada istaagay dadkii dhindhimanaya oo dagaalka ogelinaya, xaasaskooda ama biila xataa. Ninka dhinta ama dhaawacma meeshaasoo ku haray lama siiyo waxba. Maxaa ka jira kuwii buuraha Galgala ka dagaalamayay? Intii dhaawac ahaa dani kuma soo laaban, kuwii dhintana ilmahoodii iyo xaasaskoodii uma tegin. 24-ka saac dadka Soomaaliyeed wax u ururiya cawaan miiran oo wax mareebayaala oo xaaluf ah oo ka shaqaysa mooye u shaqee aan aqoon ayaa mas-uuliyaddii qabtay, hadday tahay federaal, hadday tahay dowlad goboleed. Gobolka aniga aan ka hadlayo Galmudug weeye. Maalin dhaweedo xarig jarayay jid ciid lagu faafinaya, wax kale aan laga qabanayn, ayaan Qoorqoor ka aragnay. War bahashaan nin wax qabta oo hadda oo dowlad goboleeda wadaadkaas lagu tixan yahay oo Koonfur Galbeed ayaa ugu roon, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo asagana Raxan Weyn ku kacday iyo Digil iyo Mirifle. Bahashaan aad nin iyo codka ka qaba u qabanayso dadka baranki iyo been iyo madhamaataha u samayne xoree, oo waxaad tidhaahdaa tolkaa inta u tagtay Abgaal u yeertay, Xasan, war shabaabka guryaha ka bixiya dheh, nin iyo cod ha la ii qabtee. Ha markaas saas dheh. Wixii ciidan Soomaaliyeed aheyd oo laga keenay Eritrea, oo laga keenay Turki, oo laga keenay meel walba, waxay ku dhammaadeen inta Abgaal dego ayay ku dhammaadeen. Markhaati baana la iga yaa, beentay maaha. Meesha la yidhaahdo Caws Weyne, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, meesha la yidhaahdo ninka Masaajid Cali Gaduud, meesha la yidhaahdo Ceel Dheer, Ruunirgood, Tawfiiq, Raagaceelle, Wargaadhi, intaasay ku dhinteen inta udhaxaysa. Qabiilkaagiina dagaalkii waa diiday. Mudane madaxweyne, there is problem. Ama iscasil ama waayaha kuu haray ka xoree Shabaab meesha, oo nimankan Xawaadle oo oday iyo dhallinyaraba israacay oo qabaa'ilka oon imkaaniyaad dowladeed haysan, waxa ay qabteen ma aynaan qaba waayin. Adinka dowladdaahiye hagar baa jirta. Maxaa beenta loo sheegaya? Haddaad rabto in Xamar lagaa doorto, adigu duqa magaalada aada noqotona, hadeerba waa laguu codaynayaa ee Xamar sanduuqa dhig, duqa magaalada iyo gubernatooraha gobolkana noqo. Bahasha kore oo federaalkaana faraha ka qaad. Haddaa lagugu shubayaa 20-ka degmaa kugu shubaysa. Maamulku waxa weeye qaacido cad buu leeyahay sida wax loo maamulo. Fiiri, ciidan aan sargaal lahayn, isbatooro lahayn, wax tababaro lahayn, kaarta lagu fiirinayn, kaarta loo jeexayn, sina loo adeer waxaanu baranki waaye social mediaha dadka wadamada xasili gaalahood keentay, meelaha aad ka soo aruurisay xabaglayaasha ahaa oo inta tuutaha loo geliyo lasoo diray. Kuwan ciidan maahana, ciidankii fiicnaa meeshaa ku qarista ka keen ee kusoo daadi laamiga. Intaasaan kusoo koobayaa. Dadka Soomaaliyeedna been in loo sheega lama rabo, in been lagu dirana lama rabo, run in la isku qabsadaa la rabaa. Ilmaha wabaxaa oo burburan oo Xasan Sheikh la taliya oo agfa fadhiya oo asaga ku guruubka oo ku xisbiga ah, xil iyo xoolo midna kama warqabaan. Dheriga kooda iyo dabkooda iyo xaafadooday ka warqabaan ee dan guud kama warqabaan. Xasanna kama warqabo dan guud, maxaa yeelay dan guud ninka warqabaa sidaa uma dhaqmo.
Dadka macnaha leh lama diriro, ma fogeeyo. Dadka macnaha leh ma fogeeyo. Dadkii macnaha lahaayoo fogeeyey, saraakiishii khibradda laheedoo ciidamada ka dhex saaray, bannaankay dhooban yihiin. Bal ilmaadeeradaa garaadiya sharma wada siisaye Ruunirgood qabo iyo muxuu ahaaye Aadan Yabaal, wiilashii Xawaadlaha dhinaca tardha ka dhinaca ka taaga mawaaxe, bal dhanka kale soo istaaga oo geesta kala imaada. Been badana adoogin iyo awoogin alla cadaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.